Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka digay in dalka uu ka dhaco kacdoon lagu dumiyo nidaamka dowladnimo ee dalka ka jira, si lamid ah kacdoonkii lagu riday dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, sanadku markuu ahaa 1991-kii. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka oo la kiciyo islamarkaana loo sheego waxaan jirin laga dhaxli karo dhibaato sii dheeraata, waxaana uu xusay in wadajir loo ilaaliyo nidaamka dowladnimo ee dalka ka jira, kaasi uu sheegay inuu yahay socod barad, waa sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya waxay burbur iyo dagaal ku jirtay muddo rubac qarni ah. Hadda waxay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda hayaan wadadii dowladnimo, marka ma ahan in aan gacanteenna ku dumino, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo waxaa la xusuustaa wixii laga dhaxlay dowladdii dhexe ee awoodda laheyd ee dalka ka jirtay markii la riday, ayuu yidhi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dalku uu marayo xasaasi, islamarkaana ay ka dhici doonaan doorashooyinka isugu jira mid baarlamaan iyo weliba mid madaxtinimo bisha Oktoobar ee soo socota. Axmed Cumar, Horn Cable TV,